Dambeyntii waxaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa, haddii uu Eebbe idmo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil kulankooda maxaa ka soo baxay. Marka hore ila soo dhaweeya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Soo dhow marka hore.
Aad baan u dhowahay, Deeq, jazaak Allah kheer sida fiican idigu soo dhaweysay idaacaddaada iyo telefishinka.
Waad mahadsantahay.
Qiimiga badan.
Sida u aragtaa dagaalka ee dowladda Puntland ee kula jirtay la dagaalanka Daacish?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Jazaak Allahu khayran. Horta ururka Daacish buuraha oo Puntland buu baryo badan oo gobolada Soomaalida ah ayay muddo badan ay fadhiyeen. Waxay ka samaysteen barnaamijyo aada u waaweyn, waxay ka samaysteen systemyo waaweyn. Waxa ay dhibaato ku hayeen deganaanshaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas Puntland. Qaraar bay qaadatay dowladda oo madaxa ka yahay Saciid Deni. Qaraarkaasi waa qaraar adag weeyaan. Waxa uu ahaa decisionku ama go-aanku in ururka laga takhaluso, maxaa yeelay horumarka gobolku uu gaadhayo ama dalku uu gaadhayo iyay hortaagnaayeen. Marka alxamdulilah, tallaabooyin fara badan baa la qaaday oo ilaa saddexa. Midda koowaad waxa weeyaan ciidamadu dhul fara badan bay ka qabsadeen, hub fara badanna waa laga qabsaday. Arrinta labaad ee guusha waxa weeyaan waxaa la dilay oo la laayay hogaamiyaal waaweyn, qaar kalena waa lasoo qabqabtay oo hogaamiyaashii waaweynaya. Arrinta saddexaad waxa weeye dowladaha caalamiga ah sida Maraykankana uu ka qayb galay dagaalkaas, isagoo isticmaalay diyaaradahan duulimaad aan duuliyo aan wadan oo dagaalkana si fiican u galay. Marka waxaad is leedahay maadaama ay dowladdu decision ka qaadatay, madaxweynaha naftiisii waa ka guuray gurigii madaxtooyada, xero ciidan buu dhex degan yahay Saciid Deni, halkaasuuna ku hogaaminayaa. Arrintaasina markaa waa arrin muhiim ah saan u arko, waana tallaabo ay dowladdu ay qaaday oo rabta in gargaar ay ka hesho bulshooyinta Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo dadka bayc mushtarka ah ee maaragtay xoolaha leh ee Soomaaliyeed. Waa cadow weyn oo in dalka weerar ku soo qaaday, in laga takhalusana ay tahay min awjab alwaajibaat, waajib alcasr ay tahay weyaan.
Waxay u muuqataa in dowladda Puntland iyo weliba shacabka Puntland arrintan ay ka midaysan yihiin sidii loo ciribtiri lahaa ururka Daacish ee ka dagaalamaya Puntland iyo agagaarkeeda. Ma kula tahay in si fudud loo ciribtiri karo ururkaasi ee ka dagaalamaya Puntland?
Horta ururka Daacish wuxuu ka mid yahay urur kale oo caalamiya, soo maaha? Marka cidhiidhi ayaa ku jira ururka Daacish caalamiya, ururkii adduunya ahaan dhibaato weyn baa soo food saartay. Gudahana waxa weeyaan waa urur Shabaabka wuxuu kaga duwan yahay amba uu u dhow yahay, waa urur aan isleeyahay waa urur Carab iyo dad ajaanib ah ay ku badan yihiin. Dadkii dunida ka soo baxsaday oo adduunyada dagaalkii lagu qaaday Daacish meel ay galaan waaye baa meeshan yaa yimideen oo ka dhigtay meel ay degaan oo ay ku nastaan oo ay maaragtay ka qaadaan weeraro xataa caalamiya ay ka qaadaan. Marka taasi waxa weeyaan waxaan isleeyahay maanta waa laga guuleysan karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay in la isticmaalo afar arrimood. Number one, waxaa laga guuleysan doonaa horta fikirku. Daacish waa fikir. Fikirkana dadkii Soomaalida markii hore moodayay inuu yahay fikir fiican way kasoo noqdeen oo maanta fikir ahaan qof gaargaarsan Daacish iyo wixii lamid a ma jiro. Marka fikirkaasi waa laga guuleystay, fikir ahaan waa laga guuleystay. Arrinta labaad waxa weeyaan waxay leeyihiin Daacishku laba system bay leeyihiin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dad nashid ah oo active ah, iyo waxay leeyihiin dad la yidhaahdo dad hurda. Marka qaarkood dad bay seexiyaan, waxay dhahdaan orda iska hoyda oo iska gala waddanka, kadib markaa dhaliil baahdo ayaa shaqaynaysa. Marka haddii laga takhaluso inta active-ka ah, waxaa hadhi doonaa in laga takhaluso kuwa loo yaqaano maaragtay khalaaya naa'ima, saliilada amba waxaa loo yaqaano unugyada la jiifiyey. Taasina waa ta labaad wey. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa urur dhaqaale ku shaqeeya. Dhaqaalahay ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah heshiis dhaqaalaha dhex mara yaka iyo qoladan la yidhaahdo Xuusiyiinta. Waa kala fikir, laakiin haddana dan baa isku keentay. Marka dhaqaalo weyn baa dhex socda oo dhanka maaragtay ugaarsiga kalluunka iyo waxyaalo badan bay ii wadaagaan.
Gaaska iibistiisa wax badan baa dhex marta. Marka taasina waxay u baahan tahay in laga takhaluso oo dhanka dhaqaalahana in dagaal lagaga qaado. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan ee lagaga takhalusi karo ururkan waxa weeyaan inaa cilaaqaadka dawliga uu leeyahay ee caalamiga ah in la jaro oo markaa laga dhigo fikir agoona oo aan xidhiidh aan lahayn laga dhigo. Marka inahaas baan isleeyahay guusha way soo dedejin doontaa insha Allahu tacaala.
Marka Daacish iyo Al-Shabaab labaduba waxay ka dagaalamaan, sidaan ognahay, Soomaaliya. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay leeyihiin mushtarakaad, waxyaalo ay wadaagaan, waxayna leeyihiin waxay ku kala duwan yihiin. Waxay wadaagaan fikirka adag ee mutadarifka ah ee xagjirka ah, taa way wadaagaan. Akhriska diinta ay u akhrinayaan si adag oo ka duwan sida ahlu sunnuhu u akhriyo ama dadka dhexdhexaadka u akhriyaan, iyadna way wadaagaan. Arrinta saddexaad ay wadaagaan waxa weeyaan inayna kala saarayn dadka ay la dagaalamayaan, ma cadow dalka soo weeraray oo dibadda ka soo weerarayba mise waa cadow gudo, ma kala saaraan. Iyaga waxa weeyaan qofka aan iyaga ka mid ahayn, systemkooga aan ku jirin, waa maxay? Waa cadow. Marka cadowgu wuu iska dhex galay iyaga. Intaa way ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin fikirka adag, akhrista adag ay diinta akhrinayaan, iyo inayna kala garanayn cadowga istaraatiijiga oo in lala dagaalamo ay tahay, oo ah haddii waddanka dagaal dibadda laga soo qaado, iyo cadowga guduhu qofkaas diidantihiin, fikriyahaan isku diidantihiin, inayna kala saarin. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxa weeyaan dhalinyaradu Shabaab waxay ku ta'asureen baad fikirkii wadaadkii la oran jiray Usama bin Laden. Ta'asurka halkaa bay ka soo qaateen. Fikirkaasi wuxuu isaguna ka soo qaatay dagaalkii Afghanistan. Dagaalkii Afghanistan wixii ka dhashay ayaa abuuray. Ama kuwani waxaa dhalay iyaka Daacish waxaa dhalay fikirka qaacidaa dhalay. Laakiin maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen markuu odaygii dhintay Usama bin Laden, waxaa Ayman nin idhaahdo oo Doctor Ayman oo Masri ah ayaa noqday madaxa. Doctor Ayman markaa inuu ninkii asaasay ururka Baghdadi wuxuu diiday inuu ballan la galo ama bayca la galo Ayman Adhawaahiri. Marka wuxuu asaasay markaa ururka Daacish oo ka dhignaa soo celintii alkhilaafa alislaamiya inay sameeyeen, dowladdii khilaafada inay sameeyeen. Marka dowladdii khilaafada oo Baqdaad laga sameeyey ama laga sameeyey, waxaan ujeedaa Ciraaq iyo Suuriya dhulkaa laga sameeyey, ayay kuwani ka dhasheen Daacishku. Marka Daacishku waxay yihiin fikir diiday qaacida, halka ay Shabaab weli yihiin fikir sii haysataa qaacida sii haysataa. Marka khilaafku waxa weeyaan waa taktiiki. Khilaafku waa taktiiki. Khilaafku waxa weeyaan waa fikir maaha, waa dan iyo maslaxad ayaa lagu kala tagay, laakiin maaha dhinaca fikirka wax badan oo udhexeeya ma jiro. Waxaa laga yaabaa iminka markaad u fiirsatid Shabaabku inay yihiin iska local, inay Soomaali yihiin, laakiin Daacishku waa international, waa caalami weeyaan. Daacishku way kasii adag yihiin Shabaabka, way kasii adag yihiin Shabaabka, wayna ka fikrad adag yihiin Shabaabka. Marka taasina waa mid kale oo sii dhaxaysa, laakiin ugu dambeynta waxa weeyaan waa laba urur oo isku mid ah oon anugu anu bixiyo markaan qoraalka la qorayo Daacish wa akhawaatuha, Daacish iyo walaalaheed. Marka waa Daacish iyo walaalaheed, amba waa Shabaab iyo walaalaheed, amba waa Qaacide iyo walaalaheed, amba Qaacide iyo ubadkeed, waa Qaacide iyo wixii ka dhashay weeyaan. Marka fikirka saas baan oran lahaa, nacam, waxa u dhexeeya waa saas weeyaan.
Ugu dambeyntii marka qodobkaas intaana ka bixin, dowladda Puntland waxay taageero ka helaysaa dowladda Maraykanka, laakiin dowladda Soomaaliya oo federaalkii ahayd taageero dhinaca hubka ama dhinaca dagaalka lagula jiro Daacish ma kula tahay inay ka qayb qaadatay?
Horta markii hore dowladdu waxba uma aragba dagaalka ay Puntland qaadayso, laakiin mar dhaweed uu hadlay ra-iisul wasaaruhu, waa soo dhaweeyey. Nin saaxiibka ayaa qoray maqaal oo yidhi inaad gadaal imatid waxay ka fiican tahay inaad iman weydidba. Marka alxamdulilah dowladdu way imatay, laakiin horta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland khilaaf baa u dhexeeya adag oo u baahan khilaaf siyaasi ah. Laakiin khilaafka siyaasiga iyo waxyaalada uuna taaban waxaa ka mid ah waxyaalada lafdhabarka ah oo ah in Shabaab lala dagaalamo amba lala dagaalamo, maxaan ku dhahdaa, Daacish. Waxyaalada inaan la geliye aan hayn khilaafka waxaa ka mid ah tacliinta, caafimaadka, maaragtay, xuduudda in la ilaaliyo. Waxyaala waxaa jira Soomaalidu ay geliyaan dagaalka siyaasiga ah Oo inuuna galahayn dagaalka siyaasiga ah. Marka dagaalkaa siyaasiga ah ayaa dib u dhigay. Iminka dowladdu way gargaartay, laakiin hub ahaan ma ayna keenin, gargaarna ma ayna siin. Awood badan ay gargaar ku siiyaan anuu malayn inay haystaan, laakiinse waxaa ka fiicnaa in dagaalka si istraatiijiya loo galo, laysla galo, oonan uu noqon dagaal Puntland un ay ku jirto. Maxaa yeelay cadowgani waa cadow Soomaali oo dhan ay leedahay, maaha cadow ay leedahay dowladda Puntland keligeed.
Way maadaama aad khilaaf ka soo hadal qaaday, in khilaafka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka aad buu usii xogeysanayaa, oo dowladda Soomaaliya khilaaf ayaa kala dhexeeya maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale qayb ka mid ah madaxda dalka soo martay. Maxaa laysku hayaa oo khilaafkani soo celcelinaya?
Horta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka had iyo jeer dhex mara waa khilaaf ku xidhan kursiga, maaha khilaaf ku xidhan fikir. Maxaa yeelay fikirku markii hore ee Farmaajo uu madax ahaa, intan iminka dowladda mucaaradka ku ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay mucaarad ku wada ahaayeen ninkii la oran jiray Farmaajo. Farmaajo waxay lahaayeen kursiga ka sara kaca. Farmaajona wuxuu lahaa waxaan ku darsay sanad, buuqaasaa socday. Marka had iyo jeer haddaad aragtid siyaasadda Soomaaliya, waxa weeyaan 30-kaa sano ee laysku hayo xukunka, waxaa la isku khilaafsan yahay waxa weeye si loo maareyn lahaa ya kursiga, sidii loo aadayo. Waxaa jira adduunyada maanta waxyaalada reer galbeedku ay xal u heleen waxaa ka mid ah, maaha in la iskhilaafin, xal uma helin. Oo bini aadamku hadday iskhilaafi waayaan bini aadan maaha, inay iskhilaafaan bay bini aadamku yihiin. Laakiin waxaa xal loo helay waxaa loo yaqaano idaarat alkhilaaf asiyaasi. Sidee loo maamuli khilaafka siyaasiga ah? Sidee baa kursiga loo aadi isagoonan hub laysku qaadan? Sidee baa loo kala hadhi kadib marka lagu doodo maamulka waddanka? Marka waxaa la yidhaahdaa maskaxda reer galbeedku maxay ku guulaysatay waxaa ka mid ah waa taa. Annagana dhibaatada ina haysatay waxa weeyaan kursiga ayaan ku dhegsannahay, keena gaadha, keena aan gaadhinna wuxuu rabaa inuu ka gaadho kursiga ka sara kiciyo. Marka problemku ani waxay la tahay horta waa kursiga. Arrinta labaad ee khilaafka keenaysa waxa weeyaan qofku marka uu kursiga aado wuxuu ka fikiraa siduu u fadhin lahaa. Kuwa kaleeta ee kursiga aan fadhina waxay fahansan yihiin kii kursiga aaday inuu dejinayo istiraatiijiyatulbaqaa, inuuna kursiga ka sara kicin, istiraatiijiyadii dib wadaa. Iyaguna way fahmayaan. Marka iyaguna waxay keenayaan taktiigii ay kaga kicinayeen, ay kaga dhooqayn lahaayeen istiraatiijiyadda uu sameeyey. Mathalan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhigay in doorasho la aado, la idhaahdo nin iyo codkii bes, waddankana 95% gacanta kuma hayo. Iyagu waxay leeyihiin waa adeer, lama gaadhin halka aad doonaysid, waan wada doonanaye, kasoo dhaadhac geedka. Geedka markuu qofku koro siyaasigii lagama dhaadhicin kara ilaa lagu ruxo. Geedka ku ruxayaan si uga soo dhaadhaco. Waxay leeyihiin geedka kasoo dhaadhaco dhulka imo, waxaan kuu sheegaynaa inay taasi dhacayn. Arrinta labaadina waa taas weeyaan oo laysku hayo, waa istaraatiijiyadda ah kursigii waan gaadhay, waxaanan sameynayaa doorasho, waxaanan ka sameynayaa inta aan aadi karo inaan ka sameeyo oo codi boqoba, taasana ku dhammaanaysaa. Arrin kalea jirta oo inta badan ay ka hadlaan siyaasiyiinta maaragtay dowladdu, waxaa ka mid ah in uu yidhaahdo waxaan rabnaa in la sameeyo laba xisbi amba saddex xisbi. Arrintaasina waxay keeni doontaa waa khilaaf weyn ayay keenaysaa. Maxa waddanka dhan waxaan kusoo urinayaa saddex vision baan kusoo urinayaa, arrin dhici karaysa iyadana ma ahayn. Arrimaha kale oo laysku hayo waxaa ka mid ah waa gobolladii. Waxaa ka mid ah gobolkani Puntland, waxaa ka mid ah Jubbaland, khilaafaad camiiqa ayaa iyagana ka dhexeeya. Marka dowladdii waxaad moodaa inay tahay dowlad agoona iminka. Arrimo kalea iminka soo biiraya oo aada u badanaya waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano, yani waa cajiib mootahay, waxaa biiraya waxaa loo yaqaano xoolihii ummadda oo layska guranayo. Matalan meel maxaa dhacay? Wax aan dowladda iyo baarlamanku aanan ogeyn ayaa lasoo rogo ah in dadka dhoofaya laga qaado taglaal, la siiyo kaarkii taglaalka oo berigii hore dowladda Soomaaliya jiri jireen. Laakiin waxaan aad ula yaabay $45 weeyaan. Yacni qof kasti oo dhoofaya, isaga, xaaskiisa, Ciyaalkiisa, waxaa la socda oo dhan. Nin walba wuxuu qaadanayaa kaartigaas. Kaartigaa waxaa ku jira $45 ayaad bixinaysaa. Yani meesha sare waxaa loo aadaan garan waaye $10, $5, $15 ugu badiba waa macquul weeye.
$5.
Laakiin $45, $50, $100 barkii qof kastoo dhoofaya inuu baasaboorkaas sito, baalkaas sito, kaartigaas oo la tagalaalana.
Marka waa maalin taajir, waa mashruuc qof loo xirayo.
Loo xirayo. Baarlamankiina ma soo marin, qaanuun male, sharciyad male. Markay dadkii iska diideen, waxaa la yidhi wixii khalad buu ahaaba, waan ka noqonayba. Eg, waxa weeyaan waxaa jira waxa la dhahdo, anigoo waxaa jirta waxaan u bixiyey, Deeqow, waxaan u bixiyey waxa loo yaqaano markay dowladdu u gacan gasho ONG-yada, dadkani hay-adaha samafalka ka soo shaqeeyey. Haddii dadku ay hay-ada samafalka ka soo shaqeeyeen, laba shay bay yaqaanaan: waxa adduunka gargaar ka yimaada sidee loo maamulaa, number one. Number two, marka la bixiyana sidee wax looga reebtaa. May fahantay? Waa laba shay wax yaqaanaan. Waxay yaqaanaan adduunka gargaar soo weydii, ka soo qaad gargaarkaas, marka uu yimaadana dadkii gaadhsii, laakiin wax ka reebo. Oo waxaa loo yaqaana atashabuc, in laga xoolaysto waxaa la yidhaahdo gargaarka musaacadaadka dawliga. Qofkii waxaa ku soo koray markuu dowladda qabsado, labadii fikradood kama tagayaan, oo ahayd inuu adduunyada sadaqad u doonto iyo inuu marka waxa uu soo helo ama dadka uu ka helana inuu wax ka reebto. Marka caqligaas marka dowladda lagu maamulo, dowladdaasi ma dhaqaaqayso, horumarna ma gaadhiso. Markaasi khilaafaadku meelaha uu ka imanayo taasaa ka mid ah.
Way marka mucaaradka dowladda Soomaaliya imise ayuu kala baxaa?
Labaan u kala qaybinaynaa, haddana labadaabaa laba kale usii kala baxaya. Waxaan u qaybinaynaa mucaarad aamusan soona shaqaysanaya iyo mucaarad cabaadaya oo hadlaya. Dowladda Soomaaliya waxaa ku mucaarada, matalan kasoo qaad Farmaajo waa mucaarad iminka, laakiin ma hadlo, wuu aamusan yahay. Dowladdu waxay indhaha ku haysaa ninka aamusan. Maxaa dhi waraabaha ceeya iyo waraabaha aamusan keeba khatar ah? Ka ceeya waad iska celinaysaa, laakiin ka aamusan waa dhibaato. Marka waxay u kala baxsan yihiin maanta mucaarad aamusan laakiin shaqo ku jira iyo mucaarad hadlaya oo Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa dhahdaa ra-iisul wasaarihii hore, muxuu ahaa?
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre iyo rag wada khatara iyo xaggan cabaadaya, qaylinaya. Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, dadna si kalean u qaybinayna. Waxaan u qaybinaynaa ahlu Xamar iyo dadkii kale aan ahayn maarata Banaadir aan ahayn. Ahlu Banaadir waxa weeyaan waa Shariifkii, waa Cabdishakuur, waa maaragtay Xasan, waa dadkii dhulka kula lahaa oo maaragtay ayaantii uu Xasan hadlayey, uu la hadlayay Farmaajo, wuxuu yihi: "Waa dhooqa lugta hala gelin," ninka generalka markuu la hadlayay.
Allah u naxariistay.
Ka bax meesha oo dhooqa meesha hala gelin. Luqad bay ahayd reer Banaadir isla fahmi karayaan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Waxaan sugayaa hebel." Maxaad sugaysaa? Aan ku maqlo. Waa luqad lagu wada hadlayay. Iminka luqadaasi laguma hadli karayo oo dee ahlu Banaadir baa isdiidan, dadkii meeshan isla fahmaya isdiidan. Waa luqadii qabiilka marka laga dhaqaaqo. Laakiin waxaa jira dadkaasi dad aan ahayn oo ah dadka degan, maxaan ku dhahdaa, Puntland amba Jubbaland amba maaragtay dadka aanan ahayn iyakana Waa mucaarad labaad iyaduna.
gobollada kale Soomaaliya.
Mucaaradka marka dadku ay sawirayaan, waxay u sawirayaan qabiil bay u sawirayaan, Daarood iyo Hawiya u sawirayaan dadku, dadka qaarkood yani. Marka dhinacan waa khilaaf siyaasiya oo qabali aan ahayn, dhinacanna waa khilaaf siyaasiya oo loo sawiri kara inuu yahay qabyaalad inuu yahay loo sawiri kara, yani maaha inuu sax yahay sawiraantaas. Marka taasina waa qayb labaad. Qayb kaloo saddexaad baa jirta oon u qaybin karno mucaaradka iyo kasoo horjeeda dowladda. Mucaaradka dad baa jira dowladda la shaqeeya inta ay dhaaminayso, oo ujeedadoodu ay tahay inay dowladda la noolaadaan, laakiin markay arkaan inay gurayso dowladdu way ka dhaadhacaan. Muxuu sameeyahay maaragtay madaxweynuhu? Tareen buu sameeye la raacayo. Tareenkii dad badan baa ka daatay, walalam balalam balalam balalam. Markastay arkaan inay dowladdu soo gurayso, tareenka waa laga daadanayaa. Waxaa la korayaa diyaar tareen kaloo soo kacaya oo la isleeyahay Wuxuu raashin badan baa tareenkaas laga heli, nolol baa laga heli doonaa. Marka mucaaradka noocaas waxaa dhahdaa waa mucaarad casho, waa mucaarad inuu casheeyo doono ee maa mucaarad fikri ama marka saas mucaaradku u qaybsan yahay.
Waa maxay istaraatiijiyada ka dambeysa, Sheekh Cabdiraxmaan, in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo mucaaradka aamusan?
Horta shakhsiyadda Farmaajo waa shakhsiyad saddex arrimood bay leedahay. Farmaajo waa shakhsi aan ahayn ma hadlo, waa shakhsi aamusan weeye. Waa shakhsi dadka loo yaqaano dadka ka shaqeeya daaha dabadiisa weeyaan. Marka taasi wayna jiraan siyaasiyiin waaweyn oo caynkaa ku shaqeyna way jiraan. Arrin labaad buu leeyahay isagu. Markii uu madaxweynaha la doortay wuxuu yidhi in la daayo yaa wanaagsan oo dhan laga dhowdhowqeyn. Wuxuuna jecel yahay inaan isaga la oran dadkii ka dhooqeeyay buu ku jiraa, laakiin wuxuu doonayaa inay u bislaato. Waa istaraatiijiyadiisa ka mid tahay, waan ogahay. Arrin saddexaad baa jirta oo Farmaajo uu leeyahay. Farmaajo waxa weeyaan waa siyaasi, laakiin technocrat ah, sida xafiis looga shaqeeyo, hab loo shaqeeyo buu yaqaanaa, laakiin se dad inta loo ururiyo loo jeediyo inay awood noqdaan ay wax jebiyaan inta badan maaha shaqadiisa. Waxa loo yaqaano waxa weeyaan matalan Sheekh Shariif oo kale iyo maxaan idhahdaa ninkan la idhahdo maaragtay Cabdiraxmaan Shakuur iyo waxay ku dadaalaan inay sameeyaan raayil caamka. Marka raayil caam la sameeyo, raayil caamka waxaa loo jeediyaa inay wax jeedhaan, laakiin dhinac kale isaguna ka yaqaanaa siyaasadda noocaasa, wuxuu ka yaqaanaa dhinaca teknolojiga. Intaasoo qof baa maaragtay shaqaynaya oo maaragtay dagaalkan loo yaqaano teknolojiga iyay ku jiraan. Markaas waxaan is leeyahay 7-8 bilood kadib dushu imanaya Farmaajo. Iminka hoostu joogaa, laakiin waxbaa u bislaanaya, markaa dushu iman doonaa. Su-aashu marka waxay kuwan muu la shaqayn doonaa mucaaradka, gacan saar ma la yeelan doonaa, mise wuxuu samayn doonaa kuwa isaga u gaara? Waxayna ila tahay inuu samayn doono kuwa isaga u gaara oo uu kuwan ula shaqayn doono, maxaa yeelay dagaalka dhex maray baa ahaa dagaal waxba la isku reeban.
Warar kala duwan ayaa soo baxaya, waxayna sheegayaan in diyaarado ay leedahay dowladda Jabuuti kuwooda aan duuliyaha lahayn inay weerar kala duwan qaadeen. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Okay, alxamdulilah, war weyn arrintaasi waa arrin jirta. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay weerar adag ku qaadeen xuduudda Ethiopia iyo Jabuuti meelo ka mid a. Meeshaas markay weerar ku qaadeen, dagaalkaasi wuxuu keenay dil badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan. Marka dagaalkaasi waa dagaal jira oo dhacay weyaan, insha Allah.
Marka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ay ka hortagayso jabhada halkaasi ka dilaacay. Wararka kalena waxay sheegayaan in dad shacab ah halkaasi lagu laayay.
Horta labada waa laba maaragtay aragti amba waa laba riwaayadood. Mid waxay leedahay dowladdaana ka aabba ah, bayaan baana ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga sheegaya in jabhadda furuudka amba jabhad halkaas weerar ay ka soo qaaday, dowladduna ay ka hortagtay, dadka meesha ku dhintana ay yihiin jabhadihii inay yihiin. Dadka shacbiga meesha degan, mucaaradka dalka iyo kuwa kaleeto ee jabhadduna waxay sheegeen in meesha lagu laayay dad rayid ah. Sawirada aan daawanay waxaa ka mid ah dumar hooyooyina oo meesha ku dhintay iyo kuwo kaloo ku dhaawacmay. Dadkana inta badan waxaa loo qaaday dhaawacoogii Ethiopia, dalka Ethiopia loo qaaday oo dhankan Jabuuti lama keenin. Marka su-aashu waxa weeyaan labadaa riwaayadood amba labada aragti way iska soo horjeedaan, waa laba aragti iska soo horjeeda weeyaan. Waxayna u baahan tahay inay dad dhexdhexaada oo labadaba kala dhexaada inay hadlaan, waa muhiim weeyaan. Matalan Amnesty International oo kale, munadamada cafiga dawliga ah inay hadlaan, telefishono caalamiya meesha inay tagaan, idaacado caalamiya oo dhexdhexaada inay tagaan, in ay maaragtay dad u dhuun daloola arrimaha bini'aadantinimada inay meesha tagaan baan ugu yeedhaynaa oo ay ka keenaan warcad. Laakiin tasawurada aan iminka hayno waa hooyooyin, waa dumar, waa bini aadan masaakiina. Meeshaasina meel ay jabhada joogaanba ma aha.
Markaasi dadkaasi waa maaragtay horta waa taasi waa midda koowaad weeyaan. Mid kalea jirta oo arrin muhiim ah. Ayaamahan Jabuuti iyo Geeska Afrika waxaa looga dabaaldegaa wax la yidhaahdo xeerka Ciisaha ayaa looga dabaaldegaa. Xeerka Ciisuhuna waa xeer ay samaysteen reer Ciise la yidhaahdo oo degan Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya degan, Somaliland degan. Dadkaasi markay xeerkaas samaysteen, waxay u samaysteen inuu xeerkaasi yahay xeer UNESCO laga ictiraafay, inuu xeer caalamiya oo cadaalad ku shaqeeya. Marka aniga waxaan isweydiinayaa, xeerkaasi muxuu imika u shaqayn lahayahay? Ama cala aqal ruuxdiisu maxay u shaqayn laadahay? Dadka masaakiinta ee dhimanaya maxay u dhimanayaan? Maxaa loo leynayaa dadka masaakiinta ah? Marka su-aashaasi waa muhiim weeyaan maanta in la isweydiiyo. Xeerkani maharimaadi in la ciyaaro, sacab la tumo oo la faano oo weliweli la gooyo unba, mise waa inaa waaqica laga arko dadkii oo ku wada nool cadaalad, ku wada nool horumar, ku wada nool nabad, qof kastina xaqiisa helayo isaga oonan qofka kale xaqiisa ku xadgudbayn. Markaasi maanta adduunkan waxa kala wada waa xeer weeyaan. Odayaashaasina waxay dhahdeen dadku hadday xeer lahayn way xooloobaan. Marka waa la xooloobaya haddii kale taasi. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan isleeyahay dhibaatada ugu weyn ee meesha ka dhacday waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda waxay saarmaysaa horta xukuumadda. Xukuumaddu waa inay macnayso weeyaan. Arrinta labaad ee saarmaysa waxa weeyaan dadweynaha meeshaa degani inay arrintaasi warcad ay ka soo saaraan, gaar ahaan odayaasha, aabbayaasha, salaadiinta gobolkaa degan inay warcad ka soo sheegaan, ay dhahdaan waxa dhacay saas u ahaa. Markaa si loo qiimeeyo waxaa meesha ka dhacay inta uu leeyahay, insha Allahu tacaala.
Marka haddii dad shacab ah ay halkaasi ku dhaawacmeen, maxaa loo soo qaadi waayay Jabuuti oo loola cararay Etoobiya?
Horta Etoobiya u dhoweyd oo dee meesha soo weerartay ma keeni karaan dadku dhaawacoogii. Waxay ula baxsadeen dhinaca Etoobiya inay geeyaan. Etoobiya waxaa ka jirta xukuumadda Canfarta, sida xukuumadda Soomaalida Etoobiya ka jirto, xukuumadda Canfarta ayaa Etoobiya ka jirta. Marka taas baa maaragtay keensanaysa inaa maaragtay loola halkaa loola cararo. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad ee cabsida, dadkii cabsi bay ka qaadeen. Meesha diyaaraddu ka imatay Jabuuti bay ka imatay, meeshii taga way ka cabsadeen. Marka dowladda Jabuuti bayna waajib ku tahay, maadaama dadkan dadkayga ay yihiin, inay meesha tagto, ay warcad ka keento.
Marka shacabka la laayay waxay ahayn Canfarta.
Shacbigu waa Canfar weeyaan. Meesha deegaankooda waa deegaan Canfareed. Dadku dee mujtamaca reer Jabuutina oo Soomaali iyo Canfar iyo Carab iyo saasay ka kooban yihiin. Marka dadkaasi waa dadkii dee deegaanka. Xagga xuduudna way degan, labada dhanba way degan yihiin. Sida Soomaalidu baa u degan tahay, labada meelood baa u degan tahay.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay ku kulmeen. Kulankoodii maxaa ka soo baxay?
Horta Deeqow, ra-iisul wasaare Netanyahu oo wuxuu joogaa 3 cisho ayuu joogaa Maraykanka. Daraatu soo galay, shalay uu fadhiyey, maanta adu Salaasaday kulmeen. Marka Arbaca inuu ka baxaa laga yaabo Maraykanka, ka laabmo, uu ku laabmo meeshiisii. Ninkaasi waa ninkii ugu horreeyey ee dibad ka yimaada kadib intii la doortay Trump oo soo ziyaarta Aqalka Cad. Arrintaasi maxay ku tusaysaa? Marka koowaad waxay ku tusaysaa cilaaqada iyo xidhiirka labada wadan inuu yahay matiin adag, matiinku wax adag oo gu'i karin, inuu yahay camiiq, fugitaan badanna inuu leeyahay. Arrinta koowaadi waa taas weeye. Arrinta labaad ee uu ku tusayo inuu madaxweyne Trump uu ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyo waxa weeyaan madaxweyne Trump wuxuu ka duwan yahay madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden wuxuu ahaa nin ku jira gacanta Netanyahu 30% 40%. Istaraatiijiyadda uu ku shaqaynayay istaraatiijiyadda Israa'iil baa ahayd. Marka uu xitaa amar siiyo muu qaadanayn madaxweyne ra-iisul wasaare. Laakiin arrinta Trump arrintaa way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Horta Trump shakhsiyaddiisa inaan wax ka idhahdaan jecelahay. Trump ma aha nin siyaasiya. Trump waa nin businessman ah. Trump wuxuu yaqaanaa maxaa faa'iido ku jira, Maxaa khasaare ku jira?
Wax u dhexeeya ma yaqaan.
Wax u dhexeeya ma yaqaano. Siyaasigu miisaan buu haystaa, laakiin Trump siyaasi miisaan haysta maaha. Trump wuxuu haystaa waa la yeeli, lama yeelaya, maxaa yeelay faa'iida ku jirta, faa'iida kuma jirto. Wata midda kuma midda weeyaan. Midda labaad, Trump wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiintii Maraykanka soo xukumay. Siyaasiyiinta Maraykanka soo xukumay waxay ahaayeen iskuul bay ka soo baxayeen, amba midigta ah amba bidixda ah. Waxay ka soo baxayeen liberal amba waxay ka soo baxayeen Republican. Isagoo midna maaha. Marka Trump muxuu rabaa? Iskuulka qofka lasoo akhriyaa wuxuu rabo lama garan karo wuxuu rabo. Arrin saddexaad buu Trump leeyahay. Trump arrinta saddexaad waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay inuu adduunka xal u yahay. Ninkan inuu solutionkiiba sido yuu aaminsan yahay. Markaa solutionka uu sido maanta maxay tahay? Solutionka uu sido waa in nabad laga sameeyo Bariga Dhexe. Wuxuuna aaminsan yahay in laga sameeyo nabad waarta. Okay, markii la diraaseeyey, Deeqow, nabad waarta maxay tahay Bariga Dhexe, waxaa la soo saaray saddex arrimood. Number one waa in Falastiiniyiintu ay helaan dhulkooga. Haddayna dhulkooga helin Falastiiniyiintu, nabad waarta ma helayaan. Israa'iil waa inay hesho inay ku noolaan karta nabad kadib markay Falastiiniyiintu dhulkooga ay helaan. Waa ta labaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, Bariga Dhexe awoodaha ka jiro oo dhani waa inay ictiraafaan inaa Falastiina xaqeygii heshay, la wada noolaan kara haddeeto. Saddexdaa arrimood haddii la helo, nabad waa la helaya. Trump markaa muxuu keenay isagu? Muxuu nabadda u wada? Waa noocee? Maantuu sheegay markii wuxuu la galay ninkan, wuxuu yidhi: "Horta anigu waxaan rabaa dadkan Gaza degan inay ka baxaan Gaza." Xagee tagayaan? Waa inaa Masar iyo Urdun la geeyo. Hadday diidaanna, waa in loo helo meel kaloo la geeyo adduunka. Marka laga saaro Gaza, dhulkoogii laga saaro dadkan, wuxuu yidhi, waan sii meeshii waan imanaa, waan dhisaynaa, 10 ilaa 15 sanay qaadan. Marka aan dhisno in Gaza hagaajino bay kusoo noqon doonaan. Istaraatiijiyadda markaa ku jira maxay tahay? Waa laba arrimood. Waxaa ku jira, markay baxaan dadkii, dhulkii maxaa la heli doonaa lagu dhuumanayay, ay ku dhuumanayeen dadkani muqaawamada ah ee dagaal ku jira. Marka dhulkaas in la tirtiraa la rabaa. Si loo tirtiro dhulkaana, waxaa laga soo shaqeeyey Imaaraadka. Imaaraadku mashruuc bay keentay la yidhaahdo inay iyadu wada dhisaysa dhammaan waxa loo yaqaano dhulka hoose oo dhan ay biyuhu marayaan, inay Imaaraadku qaadanayso. Hadafkeeguna marka muxuu yahay? Hadafkeeguna waxa weeyaan in la tirtiro anfaaqda iyo hoogga ay ku dhuntaan muqaawamadu. Arrinta kood waa taa weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye, markay dadkani baxaan inay soo noqon waayaanba, lianna dadkii ka baxay 48-kii Falastiin may soo noqdeen? Ma soo noqon.
Maya.
Marka Falastiiniintuna tay diidan yihiin wax weeyaan, dhulka kama dul kacayno, xataa haddaan waxba ku haysan waan ku dul dhimanayna. Marka ishkaaliyadda iyo problemka ugu weyn ee Trump ka dhacsan waxay, Trump lacag u yaqaanaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa Gaza meesha ugu fiican oo ah Singapore oo kale. Marka isaga muxuu ka fikirayaa? Maaha dhul, wuxuu ka fikirayaa in lacag in la sameeyo. Dadkana maaha wuxuu ka fikiraya kuwan iminka degan maaha, waa dad kale in la soo dejiyo, Imaaraadka laga soo qaado, Hindiya laga soo qaado. Xataa waxaa la sheegayaa in meesha la marin doono dariiq lagu bedelaya dariiqa Chinaha ee xariirka, xariir la yidhaahdo, ee Chinaha ka soo baxaya oo Bakistan ay tagaya, in lagu bedelayo oo dariiq kale la sameynayo oo ka soo baxaya Imaaraadka maraya, Israa'iil maraya, Gaza maraya, ku dhammaanaya Hindiya, oo lagula tartamayo Chinaha. Marka dadkan meesha degan ee u dagaalamaya dhulka anna kaale oo u dhimanaya oo boqolaalka kuna, isagu ma arkaya Trump. Wuxuu arkaya Trump lacag buu arkaya, business buu arkaya. Marka isaga waxa uu ka fikiraya, waxaa la su'aal baa la isweydiiyey xalay toole. Waxaa la isweydiiyey, marka uu leeyahay dadka Falastiinta dhulka ka kacaan, muxuu ka fikiray? Isagaas ka fikiray. Wuxuu isweydiiyey, halkaa ma ku noolaan karta adigu meesha saa u eg? Maya, kuma noolaan karti. Dee way waalihin kuwana ku noole iska kacaan meesha. Macnaha wuxuu garanayay inay jiraan dadku wax kale dhulka u jecel yihiin oo ah dhul muqadasa, dhul barakaysan, dhul ay leeyihiin oo sidee doona ugu noolaadaane. Dagaalku waa dagaal dhul ah. Dagaalka Israa'iil iyo dhex socda Falastiiniinta ma aha dagaal fikradeed. Dagaalku asalkiisu waa maxay? Waa dhul, dhulka anaale iyo anaale. Waxa laisku haystana waa taa weeyaan. Marka taas buu Trump marka iminka usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha.
Isagoo iminka ay socoto heshiiskii safaqadkii, waad og tahay, tii koowaad baa la dabaqay oo dadkii way soo noqdeen. Tii labaad bay la galayaa. Ta labaadna waxay ka adag tahay tii koowaad, da waxaa la isku sugayaa. Midda saddexaad baa ta ugu adag oo ah inaa la bilaabo in dib loo dhiso Gaza oo wax walba ay soo galaan. Taa saddexaad inta la gaadhin baa iminka wuxuu amar ka soo qaadanayaa Netanyahu: anigu mar raba inaan ta saddexaad gale, maygala shaqaynaysaa? Wuxuuba ka yidhi Trump: waa kaasii horeeyaaba, anu dadkaa saaraya meesha waan kuu faaruqinayaaba. Laakiin wuxuu yidhi Trump: ma ogoli inay Israel qabsato Gaza, ma ogoli. Marka yaa qabsan doona oo meesha maamulkayga qaban doona? Iyadoo waa fikrad kale oo dood u baahan waqtigeega, insha Allahu tacaala.
Marka heshiiska hadda Bariga Dhexe wuxuu ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bil ka yar uu talada hayo. Yaa keenay ayaa laisleeyahay heshiiskaasi?
Heshiisku heshiis adag weeyaan. Heshiiskani dadka 90% waxay leeyihin waxaa keenay Trump. Maxaa yeelay arrinta ay doonaysay Xamaas bishii Maayo 2024-tii ayaa maanta la saxeexay. Waa maanta waa mise waa 12-kii, 25 January, yacni waa 7 bilood kadib. Meeshii la taagnaa oo dadka dhulka baaba'ayna intaa uunan ahayn, dadka dhintayna inta aynan ahayn, halkii lagu soo laabmay. Soo ma arkaysid ishkaaliyadaasi? Maxaa keenay? Biden iyo Blinken waxay ahaayeen dad jilicsan bay ahaayeen. Trump wuxuu soo diray Witkoff nin idhaahdo oo ah maaragtay mabcuus khaasa oo u soo diray, ergey gaar ah oo u soo diray arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin iyo Israel. Wuxuu u keenay fikradda ah: Netanyahu saxiix, haddaa saxiix weydid ani ay sugin. Oo saxiixay. Muxuu ogolaaday? Wixii bisha Maayo ay Falastiiniintu rabeen ayuu saxeexay. Waxaa laakiin la yidhi, wuxuu ka yidhi: hadhow tool aniga i weydii hawlaan kula qabto, laakiin imika tan saxeex. Muxuu rabaa madaxweyne Trump inuu arrintan dhameeyo? Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: waxaa noqon doonaa ninkii nabadda. Wuxuuna aaminsan yahay inuu Ilaahay doortay. Uuna khudbadiisa ku daran wuxuu yidhi: aniga laba goor baa la dili gaadhay, Ilahay baa iga badbaadiyey, waxaana la ii badbaadiyey inaan badbaadiyo Maraykanka iyo adduunka. Mar baa fiican inaan daahirada phenomenka Trump inaan ka sheekeyno. Trump maaha qof caadi ah. Trump wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka ay baabi'iyeen dad loo yaqaano adowla camiiqa, dowladda qarsoon. Wuxuu rabaa inuu soo foqo. Shalay wuxuu saxeexay in shaqada laga joojiyo ururkii loo yaqaano USAID. USAID urur caadiya maaha, waa urur 3 bilyan oo dollar ku shaqaynaya, 3 trilyan baan ujeedaa. Shaqaynaya bilyan maaha.
Waa lacag badan.
3 trilyan ku shaqaynaya. Waa ururka labaad, waxa weeyaan waa quwadda labaad ee Maraykanka ee dabacsan. Quwadda adag iyo maxaa loo kala saaraa? Ta dabacsan. Quwadda adag waa ciidanka iyo booliska iyo waxaas, waa quwaddii adka weeyaan. Quwadda dabacsani waa filimada iyo cultureka iyo maaragtay heesaha iyo waa quwadda jilicsan. Waxaa ka mid ah gargaarka. USAID maxay ahayd? Waa quwadda labaad ee Maraykanka ee dabacsan. Maxaa ka horeeya? Hollywood baa ka horeysa. Quwaddii labaad waa la seexay, shaqadii waa la joojiyey. Waxaa shaqa la'aan noqday 10,000 oo qof oo ururka ka shaqaynaya. Ururka Soomaaliya qura wuxuu ku bixiyaa bilyan dollar, laakiin bilyanka Soomaaliya maad ka aragtaa? May ka maaratid. Agee lagu cunaa? Waxaa lagu cunaa Kenya iyo meeshan maxaa la dhahdaa dowladda la fadhiya Xamar, maxaa meesha Xalane ayaa lagu cunaa.
Xalane.
Waxaa ku cunaa mukhaabaraadka, dadka caad, waxaan arkayn baa laga shaqeeyaa. Laakiin lacagta waxay ku qortay in Soomaaliya lagu gargaaro $1 bilyan. Masaraa lagu gargaaraa adduunka oo dhan, Congo, meel ayna lacagtaas. USAID waa meelaha Maraykanka adduunka lagaga iibso. Waxaa jirta waxa dhahda fikraddu waa labo. Fikradda marka la dhiso waxaa ku xiga marketingka fikradda. Fikraddii adduunka laga iibinaya, Maraykanka waa wadan xora, waa dimuqraadi, iyo iibgeynaya Hollywood iyo USAID baa iibgeeya. USAID kii buu baabi'iyey. Wuxuu kaloo uu ka baxay oo uu saxeexay inuu ka baxay ururkii caafimaadka ee adduunka uu ka baxay, ururkii hawada banaakha uu ka baxay.
Bii'ada ilaalinaya, environmentka iyo hawada ilaalinaya, bii'ada iyo waa ka baxay. Waxaas oo dhan wuxuu ka baxay, wuxuu ku leeyahay waxaa ku shaqaysanayay raggaasi. Wuxuuna rabaa in uu askartii mukhaabaraadka ahaa ee isaga daba socday ee xadhigiisa ka shaqaynayay oo tobaneeyo kun ah inuu eriyo, oo agee waa mukhaabaraadkii markasiga ahaa, inuu uu eriyo rabaa ciidamada. Marka ninkani waa nin saa u fikiray weyaan. Marka nabadda adduunkana waan ka shaqeynaya buu kuleeyahay, dagaalka jooji uma qof waa inuu joojiyo. Walidaalika waxaa la leeyahay waxa ugu weyn maanta doonaya waa maxay? Waa inuu helo abaalmarinta loo yaqaano Nobelka.
Ma laga yaabaa inuu helo?
Waa suurtagal weeyaan. Horta waxay ku xidhan tahay inuu dagaalka Bariga Dhexe dhameeyo, laakiin dagaalka Bariga Dhexe maaha inuu Israa'iil iyo Falastiin heshiisiyo maaha. Waa inuu marka uu arrinta Israa'iil iyo Falastiin dhameeyo, siduu isagu arkayo, hadday aqbalaan, inuu u dhaafo Sacuudiga weeyaan. Kadib waa inuu Sacuudiga aqbashiyo, inuu Sacuudigu aqbalo inuu saxeexo, inuu Israa'iil heshiis la galo. Arrintaa hadday furato waa albaab weyn. Albaabka waxaa ku xiga Indonesia, Malaysia, Algeria, wadanada weyn islaamka ayaa ku xiga. Wadanada weyn ee islaamka marka loo galo, wuxuu adduunka ka iibinayaa waxaan dhameeyey wax Bariga Dhexe weli aan ka dhicin. Marka taasi hadduu Putinna, Putin iyo sheekadu way socotaa iminka. Ninkii madaxweynaha ka ahaa Ukraine yana uu ogolaaday, laakiin wuxuu shardi ku xidhay heshiiska waa inay fadhiyaan Yurubtuna. Waxayna ogolaanaysaa Ukraine gobollo ay lahayd oo iminka Ruushku haysto inay ka tanaasusho. Ruushkuna wuxuu diidan yahay inaa halkaa la keeno in horta Ukraine inay gasho NATO, isna ma ogolo inay NATO gasho Trump. Inaa hub la keeno aad adagana xuduudana ma ogolo, isna ma ogolo Trump. Intaa hadday Putin u hirgasho, Putin waa guul buu taagan yahay. Wuxuuna kusoo noqon doonaa Putin, cunaqabataynta waa laga qaadi doonaa. Marka cunaqabataynta laga qaado, nabadiina way dhacday. Marka labadaa markuu dhameeyo, wuxuuna daratoole ku daray madaxweynaha Turkigu waa nin geesi, waa inaan waa la heshiin karaa. Wuxuu kaluu sheegay inuu saaka saxeexay salaasadii subaxii cunaqabateyn adag inuu saaray wadanka Iiraan, laakiin wuxuu yidhi daaqad baa u furan, wax aan weli Maraykan ka dhicin baa ka dhacay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Iiraan waan la kulmi karaa, marka waan sari karnaa. Haddaan is aragnana waxaan dhammaynaa inaan dib u dhigno arrintan cunaqabatayntan wax badan ma. Marka waxaad moodaa inuu rabo inuu wax badan furfuro, wax badanna uu ciriiriyo. Marka Trump waa daahiradaas yaabka badan. Dad fara badan oo mufakirin waxay arkayaan inuu burburinayo Maraykanka, leanna Maraykanka wuxuu adduunka ku xukumayo dhan buu burburinayaa. Qaar badanna waxay arkayaan inay arrintaasi muhiim tahay oo uu burburinayo danaystayaashii Maraykanka. Marka saasaan u arkaya, insha Allahu tacaala.